Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa waxa ay soo dhoweeyeen heshiiska ay gaareen madaxda saddexda xisbi ee Somaliland, taasoo laga gaaray muranka doorashada Somaliland. Maxamed Cumar Daariq ayaa warkan nooga soo diray Hargeysa.
Odayaasha iyo waxgaradka beesha reer Sheekh Maxamed Binu Xaniifa oo ka mida beelaha dega Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiskii xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo weliba xukuumaddu ay dhowaan gaadheen, kaasi oo ay ku soo afjareen murankii doorashooyinka Somaliland oo wakhtiyo badan soo jiitamayey. Sidoo kalena waxay odayaasha iyo waxgaradka beeshani ay ka hadleen arrinta kootada haweenka iyo weliba beelaha laga tirada badan yahay, iyagoona fariin u diray golaha wakiilada Somaliland. Waa kan Suldaan Ibraahim Cabdi Xuseen, suldaanka beesha reer Sheekh Maxamed Binu Xaniifa, iyo weliba Cabdiqani Xaaji Daahir oo arrimahaasi ka hadlaya.
Inay iyagu isku mashquulsanaayeen, inay ishaysteen, taasoo ahayd dee dalka inayna waxba hore u wadaynin haddii la ishaysto, laakiin haddii la midoobo dee waddanka waxbaa laga qaban karayaa, hawshuna waa ay soconaysaa. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa anigoo Suldaan Ibraahim Cabdi Xuseen ah heshiiskaa ay heshiiyeen. Aad iyo aadna waan u soo dhowaynaynaa anigoo ah suldaankii beesha reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa. Waxaa kaloo halkanan ka sheegayaa kootada iminka la leeyahay waa la furay ee baarlamaanku ay iminka ay yidhaahdeen waxaannu ku dhawaaqaynaa insha Allahu tacaala Sabtida haddii Ilaahay yidhaahdo. Kootadaasi dee dadkan la leeyahay waa laga tiro badan yahay, cid ka tiro badan horta ma jirto, wax soo tiro koobayna ma jiraan. Waxa weeye dumarka iyo dadkaa la tiro kooba yaa kootadaasi muddaba laahaa. Dhowr goor buu ka codsaday Siiraanyo, madaxweynihii hore ee Siiraanyo, waa la soo celiyey, xisbiga baarlamaanku way soo celiyeen. Madaxweynaha iminka Muuse Biixi Cabdina aad iyo aad buu u soo hordhigay, laba jeer iyo waxbay celiyeen baan filayaa, sidaan filaya inay sidaa tahay baan filayaa. Waayo ujeeddadooda nimankaasi dee waxay ku salaysnayd annaguma fahamsanin. Waxaan u malayaa ujeeddada meeshaasi un inay ahayd dee 82-kan kursi ee lagu haysto dee horey loo qaybsaday meel inaynan ka bannaanayn unbaannu halkaa u arkaynaa, dadkii kalena dee layska hor joogo siti gaashaanka in loo qabtay unbaannu halkaa u arkaynaa. Waxa weeye distoorka dee in la furo oo loo waxeeyo dadkan la siiyo waxay u baahnaayeen. Distoorkani maaha dee aayad qur'aana maaha, aayad qur'aana maaha distoorkani oo ah aan dee qaala Allahu tacaala oo la furi aan la taaban karaynin maaha. Waxa weye distoor dee ay samaystay sharciga waddanka, dee waxa weeye in la furo, in la furiyo way bannaan tahay. Ha la furo, dadkan waxa la siiyo, dadkan masaakiinta ee intaasoo sannadood, 30-kaa sannadood wax alla waxay arkeen ayna jirin. Laakiin kootada annagu waxaannu u arkaynaa haddii laguba dhawaaqo la sheegayo dee ma aha kootadaasi mid anfacaysa maaha dadkan. Waa casriyeen cusub waxa weeye taasoo laysku jebinayo, waa taasoo ah waxaannu u arkaynaa gumaysi cusub inay tahay, midabta koor iminka cusub inay tahay, taasoo ah inaan dadkan wax allo wax loogu tudhayo oo loo samaynaya ayna jirin, xaqiraaddiina kow ay ka tahay baannu u arkaynaa arrintaas. Taasina maaha wax bili'aadminimoa maaha, wax islaamnimoa maaha, wax muslimnimadana caarad ku haysa maaha, kule maaha.
Baryahan dambe la sheegayo ee xusbiyadu ka dhawaajinayaan amba baarlamaanku, annagu kolley inay xaqdarro tahay un baanu aragnaa iyo dulmi soo kordhay oo hor leh, sababtoo ah dee dadkani waa dad ibni aadana oo walaqad karamnaa bani aadam buu Ilaahay yidhi, waa dad ibni aadankana la siman. In dumar lagu laro amba dumar dee lagu daro oo la yidhaahdo dumarka ayaabaad la simantihiin amba aanu wax idinla siinaynaa, dee xaqdarro soo kordhay un baanu run ahaantii u aragnaa. Qodobka labaadee kale, ma aaminsaninba in horta wax lasoo wadaba, in uun dadka lagu waxaas lagu wacyigelin uun looga dhigayo.